Waxaa lasoo sheegayaa inay xanuunsanayso fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige oo aada wada garanayseen oo fanka Soomaaliyeedna mataqaanaa kaalin mug leh kasoo qaadatay. Haddaba Khadra, sida ay sheegeen eheladeeda, waxa ay sheegeen in xanuun uu kusoo booday, islamarkaasina loo qaaday isbitalka, halkaasina ay kooma ay ku jirto. Labadii habeen u dambeeyey Khadra Daahir aad bay mataqana u xanuunsanaysay, xanuunkeedana mid laga warqabay ayuu ahaa. Waxaan dul istaagi doonaa haddii ee beedmo xanuunkeeda meeshuu kasoo bilowday iyo hadda xaaladeeda sida ay tahay intaba inaan bulshada la wadaagno ayaynu dooneynaa, innaga oo dooneyno in rag badan oo social mediaha ka shaqeeyo oo inta badanna markay arkaan qof caan ah oo sidan oo kale ah laga soo sheegayo inuu xanuunsan yahay dhan kale u wareejiyo. Si ay taas u dhicin ayaynu xaqiiqada jirta Khadra Daahir iyaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, innagoo kasoo xiganay dadka u dhawaa oo ahaa ehelkeeda. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno Khadra Daahir oo ku nool magaalada Hargeysa, aada wada garanayseenna in fanka Soomaaliyeed ay meel weyn inay ka gaartay, yaa waxaa la sheegay 2 habeen ka hor ama 2 cisho ka hor in inta ay qabaysatay soo baxday in ay daartay faanka muxuu ahaa ama marwaxadda, taasi oo keentay in neefta ay ku dhegto, isla markaasi noola cararay isbitaalka, kadib mataqana halkaasi koomo ay ku gashay. Maalnimadii shalay ayaa waxaa soo boostay gareeyey gabadha la yiraahdo Bishaaro Banda oo mataqaana ay tiri aad baa looga dayrinayaa xanuunka kusoo booday Khadra Daahir. Inkasta oo kadib aan xiriiryo aan la sameynay ehelkeeda ay noo xaqiijiyeen in xanuunkeeda uu ahaa uuna kasoo bilowday faanka ama marwaxadaasi, haddana in badan lala tacaalay, dawooyin badan mataqaana la siiyey, hadda ay sidii hore ay dhaanto, inkasta oo aysan waxba kala garanaynin ilaa haddana mataqaana koomadii ay ku jirto, laakiin hase ahaatee wax buu dhaamaa. Saasoo ay tahay waxay sheegeen in caafimaadka iyo weliba xanuunka intaba inuu mataqaana eebe inuu hayo, ayna rajeynayaan insha Allah inay soo caafimaadi doonto. Sidaas si lamide ayaan ana laftaana aynu u rajeynayna insha Allah inay soo ficnaato soona wanaagsanaato. Waxaa jira rag badan oo social media isticmaalo, ama Facebook ha ahaado ama ha ahaado YouTube amaba TikTok iyo wixii lamid, guud ahaan social media. Markii qof caan ah oo sidan oo kale ah wax laga soo sheego, inay markiiba intay qaataan ay yidhaahdaan hebel ama heblo way geeriyootay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo waxyaabo kale oo fara badan inay markiiba ay kula boodaan. Waxaan fili in xanuunka maamada inaysan ka warqabin oo mataqaana Ilaahay ka waxaye, hadday ogaan lahaayeen mar hore mataqaana social media ku waali lahaayeen oo dhibaatana u keeni lahaayeen qofka xanuunsanaa, dhibaatana u keeni lahaayeen ehelkeeda, dhibaatana u keeni lahaayeen dadka Soomaaliyeed, dhibaatana u keeni lahaayeen dadka iyada ay dhashay. Maxaan ka wadaa marka intaasoo dhan marka isku soo ururiyo? Adiga oo fog ama carruurteeda ha ka fogaadaan ama hala joogaan ama ehelkeedaba, oo inkastoo ay ka warqabaan dee ay la hadlayaan, haddana markii aad social media aad ku aragto hebel wuu dhintay, marka u horeysa meel baa ku go-ayso. Waxaa dhici karta in adoo hadda kasoo baxay isbitaalka banaanka joog inaad aragto qoraalkan lasoo dhigay, wadnaha ku go-ayo, waayo waxaa is leedahay hadda marka kasoo baxday miyuu qofkii mataqaanaa go-a? Wayna dhacdaa oo mataqaanaa qofka ama bini aadanka in mataqaanaa nolosha sideedaba inaysan sii fogeen oo hal mar lagu leeyahay qofki mataqaanaa wuu dhintay, waana sax, waa wax jira wey. Marka way kaa nixinayaan dad badan oo waxaa jira social media isticmaalo oo intaas bisa ku shaqeeyaba, wax kale aan ogolayn, oo dha hebel wuu dhintay, heble way dhimatay, heble waa sidan, intaa keliya mataqaanaa shaqadooda dhanba mataqaanaa ay tahay. Waana wax aada looga xumaado wey, wax aada looga xumaado weye. Waxaad arkaysaa rag faces Facebook u samaystay, pages waaweyn leh, oo habeen iyo maalin waxay soo geliyaan un qof caan oo dhintay, fanaan ha ahaado, sheekh ha ahaado, ha ahaado mataqaanaa madax ha ahaado, xildhibaan, wuxuu noqdaba. Habeenihii u dambeeyey waxaan ogeyn social media waxaa haystay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, wuu geeriyooday yaa soo baxday. Ilaa markii dambe isaga uu soo fariisto uu yidhi war waxaa kama jira.
Maxaa ku xigay? Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanuunsan yahay la yiri, markii waa geeriyoodaa la yiri, isna waa lasoo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud oo nafta ka baxday waa kii wax artay la dhigay, isna aan arkaynay. Marka iyo dad badan oo mataqaanaa social media caanka ah uu ka mid ahaa Ila Yare ood garanayseen, markii la waayey oo uu soo qoray mataqaanaa Ilaahay baa carruurteeda mataqaanaa oga tegay oo ku ammaanaystay, in markiiba social mediaha la keenay Ila Yare waa ka baxday, mataqaanaa waa u dhamaatay. Qofkaasi dadkaasi waxay ka faa'iidayaan inta badan ma naqaano, laakiin wax jiro oo mataqaana la wada ogyahay wey oo ay caan ay ku yihiin iyo wixii la mid. Haddaba aan usoo noqona marka Khadra Daahir, sida ehelkeeda ay inoo xaqiijiyeen, waxay sheegeen in hadda markii loo fiiriyo sidii hore inay aada u dhaanto, ayna fiican tahay, saacadaha soo socdana la rajeynayo in ay kasii roonaan doonto, ayna kasoo bixi doonto isbitaalka. Waxay codsadeen in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay usoo duceeyaan oo ducada ay kusoo kaabaan. Waana wax jira oo qof hadduu xanuunsan yahay ducu kaaga baahan yahay inaad duceyso. Marka ducadaasi ayay iyaguna mataqaanaa ayay dalbanayaan. Waxaan fili in fariintaasi aan idin soo gaarsiiyey oo ka timid ehelkeeda oo sidan saxda ahna mataqaanaa ku socotay, xanuunkana san idiin sheegay inuu kusoo bilowday iyo hadda meesha ay joogtana intaa hadda aan idiin sheegay bese weye, kama dheera. Qof kastana wuu raadin karaa oo mataqaanaa wuu la hadli karaa ehelkeeda, wuuna la xiriiri karaa. Laakiin haddaad aragtaan baraha bulshada barabaganda fara badan oo lasoo gelinayo, markay daawadaan muuqaalada hadda annaga aan baahinayno oo intay arkaan in qofkaasi xanuunsan yahay, hadday si khaldan ay u turjumaan, haddaba la soco oo muuqaalkan dadka sii gaarsii si mataqaanaa beenta iyo barabagandada ay sheegayaan looga hortago. Waxaan la soconnaa ama aan wada ognahay Somaliland maalmihii u dambeeyey xaaladayda mataqaanaa inaysan fadhinin oo uu jiro mataqaanaa ismaandhaaf siyaasadeed oo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ay aada iskugu haystaan. Marka korontadii yaa iyadana dood badan mataqaanaa ay ka taagan tahay oo halis ah haddii mataqaanaa korontada ay ka go'do isbitaalada laftooda in dadka bukaanada ay ku jiro inay dhibaato la kulmi karaan. Calaa kulli xaal, shay kasta oo kasoo cusboonaado Khadra Daahir halkan baa insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Idinkana muuqaalada shisha gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.